Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Waaladiina kasabuu asayi'aati jazaau sayi'atin bimithliha watarhaquhum dilla maa lahum min Allahi min caasim kaannamaa ugshiyat wujuuhuhum qitcan min alleyli mudlima ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Wayowma naxshuruhum jamiican huma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum antum washurakaa'ukum fazayyalnaa baynahum waqaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaana tacbuduun fakafaa billahi shahiidan baynana wa baynakum in kunna can cibaadatikum lagaafiliin. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 26 ee ka mid ah suuratu Yuunus. Insaanka waxaa Ilaahay uu soo xusay aayadaha hore iyada oo adduunyadan marka uu joogo uu kala duduwan yahay, oo xagga mowqifkiisa iyo halka uu iska taagay xaqa iyo maqaaladiisa iyo ereyada uu odhanayo iyo muctaqadaadkiisa oo ah waxa uu aaminsan yahay, intoo arrimoodba way kala duwanaayeen. Oo dadna waxa hagayay manhajkii rususha iyo qur-aankan, dadna waxa hagayay shaydaanka iyo distoorkiisa. Markii Ilaahay uu ka soo hadlay maqaaladooda iyo mowqifka adduunyada, waxaa halkan uu ku xusayaa insaankii labadiisii qaybood abaalmarintoodii aakhire ay helayeen, dadka wanaagsan iyo dadka xun. Waxaad arki doontaa iyadoo Ilaahay uu xusayo halkay gelayaan iyo xataa muuqaalka ay leeyihiin. Qofka muuqaalkiisana inuu farxad yahay iyo inuu murugo yahay Ilaahay baa halkan ku kala xusi doona. Liladiina axsanuu buu Ilahay yidhi, dadka wanaagga falay alxusnaa jannaa u sugnaatay iyo wa ziyaadatun dheeraad. Walaa yarhaqu wujuuhahum, wejiyaashoodana ma daboolayo qataratun boodh, walaa dillatun dullina ma daboolayo. Ulaa'ika asxaabu aljanna, jannaday la saaxiib yihiin kuwaas, hum fiihaa khaaliduuna, waanay ku waarayaan. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala, adduunyadan marka ay joogaan dadka ixsaanka iyo wanaagga sameeya, ee ku wanaag sameeya caqiidadooda, ee ku wanaag sameeya camalkooda, ee ku wanaag sameeya xidhiidhka Ilaahay la leeyihiin iyo kay dadka la leeyihiin intaba, kuwaasi waxa aan ku abaalmarinayaa kol hadday ahaayeen dad muxsiniina, alxusnaa baan ku abaalmarinayaa buu Ilaahay. Marka alxusnaa waa janno ay ku waaraan oo Ilaahay uu ku casuumo. Fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna, kelimatu tawxiidka alxusnaa lagu sheegay. Marka alxusnaa waxaa loogu sheegaya dee alxusnaa bay keenaysaa oo jannadiia. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay dheeraad inuu siin doono, oo dheeraadkan markuu nebigu fasiraya calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xusayay in uu yahay aragtida Ilaahay ay ku arkayaan, oo maalinta qiyaamaha malag baa u dhawaaqaya ahlu jannaha. Dabeedna waxa uu malaggaasi leeyahay iyaday wada maqlayaan codkiisa, Ilaahay waxa uu idiin ballan qaaday janno iyo dheeraad. Alxusnaa waa jannada, dheeraadkuna annadaru ilaa wajhi araxmaani caza wajal. Malaggu sidaasuu leeyahay. Asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim iyagoo aada ugu mabsuudsan Lana cishqisan. Waxay lahaayeen, Ilaah iyaga ma arkaynaa aakhire markaanu tagno jannada? Markaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxayduna arki doontaan sida dayaxa afariyo tobnaada uu idinku muuqdo ee aanu idinka qarsoonayn oo kale. Wejiyaashooda waxaa daboolaya, ma daboolaya buu Ilahay yidhi dadka ahlu jannaha qataratun walaa dilla. Qataraduna waa boodh, dilliguna waa shucuur iyo dareen ka muuqda qofka oo uu la fooraruu la qasaysan yahay oo uu yaabsan yahay. Wejigan waxaa Ilaahay uu xusayaa waa halka insaanka laga akhriyo dareenkiisa iyo shucuurkiisa. Markuu adduunyadii joogay wejigani waxa uu ahaa weji Ilaahay u sujuuda, weji arrin kasta oo adag Ilaahay dartii u qaabila ayuu ahaa. Wejigaasi Ilaahay uu ka badbaadiyey maalintaa waxa ku dhacaya cadowga. Ulaa'ika asxaabuuljannati hum fiiha khaaliduun. Runtii waa meel u baahan inuu qofku in badan ku fikiro, una werwaro, una yoolo oo u walaaco. Waaladiina kasabuu buu Ilaahay, kuwii shaqeeyey asayi'aati xumaha, jazaau sayi'atin xumaha abaalkiisu bimithlihaa waa iyadoo kale. Wa tarhaquhum dilla, kuwaa wejigooda waxaa dabooli doona dulli. Maa lahum uma sugnaanin min Allah rabbi xaggiisa min caasim wax ka celinaya. Kaannamaa ughshiyat, waxaa la moodaa in lagu daboolay wujuuhahum wejiyaashooda qidacan gobollo oo mina leyli habeenka ka mid ah, gobolladaasoo mudliman dabo madow oo dam ah. Ulaa'ika asxaabu nnaari, kuwaasi naartay la saaxiib yihiin, hum fiihaa khaaliduuna, waanay ku waarayaan. Sidaa adduunyada Ilaahay uga warramaya insaanka iyo acmaashiisa ayuu halkana uga warramayaa insaanka iyo dee abaalmarintiisa. Maxaa yeele insaanka arrinkiisu dee ma sahlana runtii. Waxaa Ilaahay uu soo dejiyey manhajkan, waxa ugu talagalay inuu noqdo kii sixi lahaa. Waxaa adduunyadii loo abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala, si Ilaahay u tijaabiye bal dadka kooda camalka wanaagsan. Marka acmaashoodii waa xusid bay mudan tahay in la xusana way tahay, abaalmarintoodiina lagu sii sheego labadaba. Oo iyadoo caalamka aynaan gaadhinba caalamul aakhira ayaa haddana qofku waxa uu kasbanaya Ilaahay uu imika soo horjoojinaya na hordhigaya. Dadkii xumaanta shaqeeyey buu Ilahay yidhi aladiina kasabuu sayi'aat. Asayi'a xumaantu dee wax qarsoon maaha, wixii islaamku uu xumaan u arkaa way cad yihiin. Dabciga ama abuurka wanaagsanina ee aan weli leexana ibliisku aanu ka faa'iidaysan, isaguna wuu u arkayaa shaygaa xun inuu xumaan yahay. Qofkaasi hadduu macsiyo sameeyo, ama Ilaahay ha ka galo ama bani aadamka naftiisa ha ka galo, macsiyada iyo sayi'ada uu sameeyo abaalmarin iyada la-eg un baan ku abaalmarinayaa buu lahay. Jazaau sayi'atin bimithliha. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa cadaaladda Ilaahay. Ilaahay waxa uu leeyahay cadaalad baan kula dhaqmaya. Waxyaabihii uu ka badbaadiyey maalintaa qiyaamaha Rabbi dadka mu'miniinta ah oo ahaa dulli iyo wejigooda oo shucuur xumi uu ka muuqdo, tiibaa kuwan ku dhacaysa gaalada ah. Wa tarhaquhum dilla. Dulligan waxaa Ilaahay ugu riday markay adduunyadii joogeen ayay dadkani iska weyneeyeen inay Ilaahay fooda u dhigaan oo ay u sujuudaan. Waxay iska weyneeyeen maalinaba in ay wejiga ku diiraan oo wax markaa addoommuhu ay ku eedaynayaan ama iyagu ay ka dhowrsanayaan inay wejiga qaabiliyaan. Wejigan waxaa ku jiray almudrikaat alcaqliya, almudrika alcaqliya, mee qaybtii mudrikada la odhan jiray ee qofku uu ka fikirayay ee had iyo jeer marka wax ku soo dhacaan uu ka go'aan qaadanayay ee xayawaanka uu kaga duwanaabaa ku jiray. Wejiga arrimahaasoo dhan awgeed baa loo xusaya. Iyadoo musiibadaasi ay ku dhacday baanay haddana haysanin dadkaa sidaa Ilaahay u galay maa lahu min Allaahi min caasim, wax Ilaahay ka ilaaliya ma leh. Waa adduunyadan marka uu qofku jooga dhibaata ay soo qaabisho, mar wuu ka fakan karaa, mar cid buu ka magan galaa, mar meel buu kaga dhuuntaa, ma jiro dhib uu ka gaban karaya iyo cid ka difaacaysa midna. Waxa Ilaahay uhi kaannamaa ukshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyli mudlima. Wejiyaashooda waxaa la moodaa in la saaray gobollo googo-an oo habeenka ka mid ah, habeen aada u madow oo intoo la qaybiyey iyaga wejiyaashooda la saaray baa la moodaa.
Ilaahay baa wax tilmaamay og tabaaraka wa tacaala. Yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar, kalaa laa wazar. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira, wawujuuhun yowmaidin calayha gadara tarhaquhaa qatara, ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Sidaasaa Ilaahay u qaybiyey addoomaha iyo abaalmarintoodii maalintaa. Markaa in fara badan Qur'aanku waxa uu sawir ka bixiyaa iyo tilmaan dadka maalintaa goobtaa soo xaadiraya iyo muuqaalkooda iyo shucuurkooda intaba. Fawaqaahum allahu shara dalika alyawmi walaqaahum nadratan wa suruura. Dadka mu'miniinta markuu Ilaahay ka warramaya waxau yihi maalinkaa sharkiisuu Ilaahay ka ilaaliyey, waxaanu la kulmiyey oo ay heleen ay ku guulaysteen nadratan wa suruuran. Markaa nadratan fi lwujuuh wa suruuran fi lquluub, iftiin xagga wejigaa iyo farxad xagga qalbiga ah. Wa yowma maalin xus naxshuruhum jamiican, dadkii aanu isu wada keeni doono iyagoo dhan. Uma naquulu waxaanu ku odhan doonaa liladiina ashrakuu, dadkii mushrikiinta ahaa ee gaalnimada sameeyey, makaanakum, bal halkiinaa jooga, antum wa shurakaa'ukum, idinkiiyo kuwaa caabudayseen. Fazayalnaa baynahum, waanu kala socnay buu Ilahay yidhi, kuwii la caabudaya kuwii wax caabudayay. Wa qaala shurakaa'uhum, kuwii la caabudayay baa waxay yidhaahdeen, maa kuntum maydaan ahayn iyaanaa tacbuduun, annagana maydaan caabudayn bay idhahdeen. Fakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, shahiidan baynana wa baynakum, markhaati annaga iyo idinka Ilaahay baa inoogu filan. In kunnaa waxaanu annagu ahayn can cibaadatikum, caabudidda aana caabudayseen, laghaafiliina, kuwo kaba warla baanu ahayn. Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusay tabaaraka wa tacaala dadku markii ay adduunyada joogeen waxaa Ilaahay u diiday shirkiga iyo gaalnimada, waxaana uu rusushaba ku soo diray inay dadku caabudaan keligii. Waxa uu taa u keenay adilo aada u fara badan oo leh mid kowni ah oo caalamka laga akhriyayo iyo mid naqliya oo kutubta rususha laga akhriyayo, labada qayboodba. Wixii oo dhan dad baa ka dulbooday, qalbigoodana aanu gelin oonu gaadhinba, oo markaa iska dul fadhiistay oo caabuday dad kale. Cibaadada cid kale la caabudaana dee waa xuquuqdii Ilaahay uu lahaa oo cid kale la siiyo. Mathal dee salaad baa loo tukan karaa, waa loo sujuudi karaa, waa la baryi karaa cid kale, intoo dhamiba cibaaday laakiin noqonaya. Waxaa kaloo soo gelaya nidaamkii Ilaahay iyo manhajkiisii ummadda uu keenay oo cid kale iyadana laga qaato manhajkii kiisiina halkan la iska dhigo. Intoo dhami waa cibaada. Uluuhiyadii Ilaahay uu lahaa, sifooyinkiisii iyo asmaadiisii oo cid kale la siiyo, xaakimiyadiisii iyo sultadii awooddii sharci dejinta oo cid kale la siiyo. Markaa dadkaasi shayaadiinna way noqon karaan, insina way noqon karaan, dee qoryana way noqon karaan. Ilaahay waxau ihi labada raacba, kuwii wax caabudayay kuwii la caabudayaba waan isu keenay buu Ilahay. Makaanakum antum wa shurakaa'ukum, halkaa isugu taga buu Ilahay meeshiina. Haddana markaasaa Ilaahay isagoo xikmaddiisa doonaya inuu muujiyo baatilkoodiina dadkan inuu soo baxo, tasyiil baa Ilahay uu ku sameeyo, haddana wuu kala saaray. Waayo dee iyagaa markay adduunyadii joogeen u qabay inay laba heer kale yihiin oo kana ku la caabudo uu yahay, kana ku wax caabuda. Markaa Ilaahay waxau ihi fazayalnaa baynahum, tasyiilku waa kala sooci. Intaanu kala saarnay baanu kuwii la caabudaya nidhi halkaa istaaga, kuwii wax caabudayana halka. Isdacweyn bay bilaabeen. Kuwii la caabudaya waxay leeyihiin maa kuntum iyaana tacbuduun, annagana maydaan caabudayn. Inay sidaa tahayna Ilaahay baa markhaatiinoo ah, annaguna cibaadadiina khaafiliin baanu ka ahay oo waanu kaba war lahay. Oo mathal waxaa Ilaahay uu kale aayad kale ku sheegay, kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Cibaadadooda intay ka gaaloobaan bay ka hor iman doonaan. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaan wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Qofkii cid kale ilaahay oon Ilaahay ahayn caabudayay halkaasay ku dambaysay xaaladiisa. Kii Ilaahaysa caabudayeyna Rabbi baa ka warramay tabaaraka wa tacaala sida uu casuumaya maalintaa ee u wanaajinaya.
Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa cibaadada u khaalis yeela, abaalmarin aada u qaaliyo wanaagsanna uu siiyo. Caalamka dambea Ilaahay uu sharxaya xaaladiisa iyo muuqaalka uu leeyahay, sidii aada u arkayso dee isagoo ku hor yaallo oo aada ka daawanayso meeshaa wax laga eego telefishinka oo kale. Maxaa yeelay dee dadkiibaa Ilaahay uu ka warramay maalinkaas mowqifkay taagan yihiin, muuqaalka ay leeyihiin, maqaalka ay odhanayaan, intaba Ilaahay wuu soo tilmaamay. Dadka kuwii adduunyadii markii ay joogeen diiday cibaadat Allah, inay Ilaahay caabudaan ay addoommo u noqdaan, ee u hoggaansamee u qaashaartee u faytay cibaadat alcibaad, dad kale in ay caabudaan oon addoommo ah, kuwaa Ilaahay waa soo xusay xaaladooda. Muranka ka dhacayna aad buu u sheegay, waxbana looma sheegin si aanay imaninna waa u cadcadeeyey Ilaahay. Markaa Rabbi waxau ihi hunaalika halkaa iyada ah maalinkaa qiyaama halkaa tabluu waxa ay muujinaysaa kullu nafsin naf waliba maa aslafat wixii ay horu marsatay. Warudduu waxaa loo celiyey dadka ila Allah Ilaahay xaggiisa, mawlaahum gargaarahooda ahaa, allihii alxaq ee markaa sugnaa keligii ilaahnimada xaqa a lahaa. Wadalla canhum dadkaa waxaa ka lumay maa kaanuu yaftaruun wixii ay abuuranayeen. Goobtaa iyada ah waa halkaa Ilaahay uu tilmaamayo ee dad uu ku kala hadhay, ee cid Ilaahay u hiiliye mooyaane cid kale aanay nuuxsanayn. Naf waliba waxay muujinaysaa wixii ay horu marisay. Macnaha qofkii uma suuroobaysa inuu wax qariyo, xataa meelaha qaarkood haddii ay dhacdo inuu si kale wax u sheego, haddana waa kii muujiyo un. Tabluu tukhtabaru kullu nafsin maa aslaf, naf walba waxa lagu imtixaani doonaa wixii ay horu marisay. Markaasay iyana ogaan doontaa camalkeedii waxa uu ahaa. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku uhi yawma tubla saraa'ir, maalinka sirtii qarsoonayd la muujin doono, wax camalahoo qofku uu sameeyey iska daa. Yunabba'u alinsaanu yowmaidin bimaa qadama wa akhar, insaankii waxaa loo warramaya wixii uu horu mariyey wuxuu dibdhigay. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuraa iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaab baan u soo saaraynaa buu Ilahay yidhi insaankii kala baxsan oo markuu adduunyadii iska duryamayay ee uu iska hadlayay iska ciyaarayay ee camalka xun uu samaynayay unbaa laga qoraya, isagoo kala baxsan kombyuutarkii rabbaaniga ahaana ka soo baxay ayaa sidaa loo hordhigaya. Kani waa qoraalkaagii akhri baa la leeyahay, wax ku xisaabiyana isaga ayaa kugu filan. Sanadihii iyo meeshaad joogtay iyo saacadihii iyo daqiiqadihii iyo wixii oo dhan baa kuu qoran, bal isaga un akhri. Muran uu ka murmayaa ma jira maalinta insaankaas. Warudduu ila Allaahi mawlaahum alxaq, dadkan ilaahoodii baa loo celiyey oo la horgeeyey ay kolkii hore diidanaayeen ay fallaagada ka ahaayeen. Wixii laakiin ay ku abuuranayeen ay ku sheegayeen ilaahyaale kale wuu iska hadhay. Oo xaaladdu marka ay run noqoto wixii xaqahe sugan unbaa soo hadha, wixii baatilina wuu tagaa. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, man yarsuqukum, dadow yaa idinka arsaaqaya min asamaa'i xagga kore iyo walardi dhulka, am man yamliku yaa haya oo idiin hananaya assamca maqalka iyo wal absaara aragga abuurkooda yaa leh idinkana idiin ilaalinaya. Waman yukhriju alxaya yaa ka soo saara ka nool min almayiti ku dhintay, wa yukhriju almayita ku dhintayna ka soo saara min alxayi ku nool. Waman yudabbiru alamr maamulka caalamka yaa leh. Fasayaquuluuna waxay odhanayaan intaasoo su-aaloodba marka ay ka jawaabayaan gaaladu Allah Ilaahay baa leh. Arrimo ay sheegan karaan ile maahe. Faqul waxaad tidhaahdaa haddaba afalaa tattaquuna, dee miyaydaan cabsanayn oo aydaan ka dhowrsanayn macaasida iyo gaalnimada kol haddaa intanoo arrimood qiraysaa. Arrintan waxaa la yidhaahdaa dood baa Ilaahay uu furaya halkan, oo dadka markaa Ilaahay aan ogolayn cibaadadiisa ayaa Ilaahay uu dood u furaya. Doodda had iyo jeer marka la furayana ee doonaysa cid inaad kaga guulaysato, Waxaa looga bilaabaa musallamaadka, waxyaabaha isla ogoshihiin. Waxa isla ogoshihiin kolka uu kula qiro ee uu kula ogolaado, waxaad usoo qaadaysaa waxyaabo kale oo markaa la mid ah. Kol haddaad intaasoo arrimood ogoshahay, dee kuwanina waa la mid. Markaasaa wuxuu isku dayayaa bal inuu kala farqiyo oo uu raadiyo labadaa shay eed isku shabahday wax ay ku kala duwan yihiin, dabeetana wuu waayayaa. Markaa waxaa laasim ku ah haddaanu canaatamayn dee inuu hoggaansamo. Abuurka saliimka ahi kaasuu keenaya. Markaa waxa Ilaahay uu uga bilaabay nimankan gaalada ah markii uu la doodayey ee uu lahaa Nebi Maxamedow sidaa ula dood, qul ilan dooda u bilowo sidaa ku dhaweeyey Nebi Maxamedow, waxyaabaha Ilaahay u qirsan yihiin uga bilow. Masalan arsaaqada, alrisq min alsamaai waalard. Arsaaqadeennu waxay ku xidhan tahay samada iyo dhulka. Madarkiibaa Ilaahay uu samada ka soo shubaa, dhulkiina nabaadkuu ka soo saaraa. Caalamka maanta waa adiga arko waxay tiknolojiyad gaadheen ama ay ku faanaan farsamo iyo wax wax fududeeyo inay samaysteen, haddana ma dhici karto inay ka maarmaan madarka Ilaahay iyo nabaadka dhulka. Bal waxa ay ka shaqeeyaan ama dawaha ka soo saareen ama raashin ama qalab, waxalla waxaa lagu shaqeeyaa waxa uu ka soo baxayaa dhulka. Markaa waa arsaaqad Ilaahay uu ka soo dejinaya min alsamaai waalard. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Wixii laydiin ballan qaaday iyo arsaaqadiiniiba samaday ku xidhan yihin baa Ilaahay ui. Waa su-aaltaas. Su-aasha labaad Ilaahay waxau ihi yaa haya samciga iyo maqalka? Aman yamliku asamca walabsaar, aragga iyo maqalka. Markaa araggiina dee dhegahan sameecaddaa maaha, dee waa awooddaa dhex taalla. Absaartiina waa nuurkaa Ilaahay uu dhex dhigay indhaha. Bal u fiirso yaa haya oo markaa abuurkoodana lahaa. Sidoo kale haynta iyo ilaalintana yaa leh oo idiin hananaya? Male cidina, Ilaahay mooyaane tabaaraka wa tacaala. Iyadoo markaa dhakhaatiirtu ay arrintaa baadhitaan ku sameeyaan oo ay farageliyaan, runtii waa la arkaa inay cilaajiyaan oo ay wax ka daweeyaan, laakiin mid ay abuuri karaan ama ay qofka gelin karaan baan jirin. Waa qudro kale oo iyadana iqraaray kala yimaadeen ay hoggaan iska isdhiibeen wey. Midhka kale la weydiinayaa waxa weeye waman yukhriju alxaya min almayit, shayga dhintay yaa ka soo saara ku nool. Markaa xayigaas baashii la odhan jiray shimbirta waxay ka soo baxaysaa min almayit ku dhintay oo dee qoloftiya. Kan xayiga ahee noole waxa uu ka soo baxayaa insaanka nudfadiisa, candhuuftaa yar ee manida da iska mayit bay ahayd, wuxuuna ka soo baxayaa shay noolo ah ayaa ka soo abuurmaya. Wa yukhriju almayita min alxayi, ku dhintay buu ka soo saarayaa ku noolo ah. Kolba kaminta wataa wax laga soo saaraya xaggiisa, oo qofkii mu'minka ahaa ayaa dhalaya mid gaal ah. Ilaahay baa iskale sirta noolaynta iyo sirta geerida labadaba. Ilaa hadda lama fahmin waxa ay yihiin, aqwaal badan waa laga sheegaa dad isku dayay xaqiiqo, laakiin ma hayaan. Waman yudabbiru alamr, arrinka yaa maamulaya. Marka amarkani waa umuurta khalaa'iqda oo dhan, insigooda iyo xayawaankooda iyo guud ahaanba makhluuqaadkooda. Tadbiirtuna dee waxay noqonaysaa haddii la arsaaqayo, haddii la dilayo, haddii la noolaynayo, haddii ummaddaa Ilaahay uu cisaynayo, haddii uu dullaynayo, hadduu dembi dhaaf siinayo, meerayaasha caalamka intoo dhan tadbiirtooda yaa iska leh. Dee waxa ay leeyihin intanoo arrimoodba Ilaahay baa iska leh, oo haddaba ma cabsataan dee. Markaa tawxiid rububiya ayaa intanoo arrimoodba ay sugeen. Waa nuqsaan iyo dhibaatay noqonaysa haddii dadka muslimiintaa marka la weydiiyo ay arrimahan cid kale u qiraan, cid kaleoo bani aadama ama qof dhintay ay u qiraan arrimahan oo ay yidhaahdaan Ilaahay baa tadbiirta amarka iskale bay qireen qoladii gaaladaha. Hadduu qofku idhaahdo tadbiirta amarka iyo kownka hebel iyo hebel baa iskale ama hebelaa leh, dee wuxuu ka hor imanayaa nusuustan, waxna laga rumaysan maayo qofka. Fadalikum ilaahinaasi allaahu, Ilaahay cibaado xaq u yeeshe weeye, rabbukum kii idinka idin abuuray weeye, alxaqu ilaaha keliya weeye ee xaqa. Famaadaa bacda alxaq, ilaaha xaqaa dabadii ma ahaanin ila adalaal, baadi mooyaane. Fa annaa tusrafuun, Sidee laydin weydaarinaya xaqa? Markaa doodii baa lagu soo afjaraya oo lagu soo xidhaya kol hadday garaabeen oo ay qireen rubuubiyada iyo abuurka caalamkan inuu Ilaahay iska leeyahay iyo maamulkiisa iyo qorshayntiisa. Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa fadaalikum, Ilaahayna intaasoo arrimood ah u qirteen, Allah isagaa cibaadana leh, rabbukum isagaa maamulka kownkanna leh, sidaa idinkuba qirteen, alxaqu ilaaha keliya weeye. Dooddu intaa ha kusoo dhammaato. Xaquna ma tacadudo oo dhowr xaq ma jiraane waa miduun. Sidaa darteed baa Ilaahay taa uu muujiyo, waxau ihi famaadaa bacda alxaqi ila adalaal. Xaqa dabadii ma ahaanin baadi mooyaane. Wixii kale la caabudeen Ilaahay ahayn waa baatil. Markii hore Ilaahay waxau ihi afalaa tattaquun fa annaa tusrafuun buu haddana Ilaahay mar walba wuxuu baraarujinaya Ilaahay nusuustana ku garaacaya qalbigii dareen wanaagsan leh ee abuurkii fiican ku sugana si wanaagsan u fikiraya. Kadaalika baa Ilaahay uhi sidaasoo kale xaqad way rumowday kelimatu rabbika, Ilaahaaga kelmadiisii, cala aladiina kuwii bay ku rumowday, fasaquu fallaagada noqday, annahum laa yu'minuuna, inaanay mu'miniin noqonayn baa ku rumowday iyaga. Sida kuwan iyagii oo garaabay, iyagii oo qiray rubuubiyada Ilaahay, ay cubuudiyadii inay Ilaahay u sugaan, addoonnimadii ay addoommada noqonayeen ay u diidan yihiin, sidaa ay ugu sugnaatay kelmaddaasi waxay mar walba ugu sugnaanaysaa dadka faasiqiinta ah. Qofku hadduu faasiq yahay oo Ilaahay aanu adeecayn oo shaygaa dooddu ay kusoo gabagabowday aanu qaadanayn, faasiqnimadaasi waxa ay usii sabab noqonaysaa annahum laa yu'minuun, inaanay mu'miniin noqonin. Ilaahay wuu doonayaa addoomuhu inay mu'miniin noqdaan, waanu amray, waajibna wuu kaga dhigay, walaa yardaa licibaadihi alkufr. Sababana addoomihii wuu siiyey ay ku hanuunaan, taskhiirna wuu siiyey, khiyaarna waa siiyey. Markaa kolkay intaasoo arrimood iyagoo haysta faasiqiin noqdeen, Rabbi waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala kelmadaydii waxay ku rumowday kuwa inay iimaan la-aan ku socdaan. Waxaad arkaysaa aayadaha hore iyaga oo saddex mawduuc u badnaa, sidaynu horeba soo tilmaanay. Waxay ka hadlayaan ama suuradahan makigiiba guud ahaan saddex mawduuc bay u badan yihiin. Qadiyat aluluhiya, Ilaahay oo keligii la caabudo, wa qadiyat alwaxyi waarisaala, iyada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyigiisa Ilaahay uu cadcadaynayo oo runtii uu ka hadlayo, iyo waxyaabaha isbaatka ku samaynaya sugaya uu ka hadlayo. Qadiyat albacthi waaljazaa, soo noolaynta dambe iyo soo saaridda iyadoo Ilaahay uu ka hadlayo. Markaa Ilahay halkan waxau yihi qul waxaa tidhaa Nebi Maxamed oo hal min shurakaa'ikum, ma ka mid yahay kuwa aa caabudaysaan, man yabda'u alkhalqa, mid abuurka bilaabaya, uma yuciiduhu, soona celinaya. Qul waxaa tidhaa allaahu Ilaahay baa yabda'u alkhalqa, abuurka bilaabaya, uma yuciiduhu, soo celinaya. Fa annaa tu'fakuun, kayfa tusrafuuna cani alxaq, sidee xaqa laydin weydaarinaya. Qul waxaa tidhaa hal min shurakaa'ikum, kuwa caabudaysaan ma ka mid yahay man yahdi ila alxaq, mid xaqa ku hanuuninaya dadka. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu yahdii lilxaq, Ilaahay baa xaqa ku hanuuninaya. Afaman yahdii ila alxaqi, ma Ilaaha xaqa ku hanuuninaya dadka ayaa axaqu ku habboon an yutabaca, in la raaco, mise aman laa yahdii, midaan kuba hanuuninaynu cidnaba waxba, ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo mooyaane. Labadaa iyomaa raacid ku habboon? Ilaaha xaqa ku hanuuninaya dadka ayaa ku habboon in la raaco. Famaa lakum kayfa taxkumuun buu Ilaahay. Seetihiin, maxaa idinku dhacay? Maxaa xukumaysaan? Xukunka noocaasi waa maxay? Waxa ay tani tahay runtii Ilaahay oo cajsi gelinaya una tilmaamaya nuqsaamaha badan ee haysta waxyaabaha badan ee ay caabudayaan, awoodaha Ilaahay inaanay lahayn. Sidaa darteed baa Rabbi waxa uu ka hadlay qadiyadda ku saabsan almabda'u waalmacaad, bilowga khalqigan Ilaahay uu bilaabay iyo soo celintooda uu soo celinayo. Markaa Rabbi waxa uu leeyahay ma ka mid yahay makhluuqaad kuwan aa caabudaysaane makhluuqa ah mid Ilaahay khalqigiisa oo kale leh oo bilaabaya khalqigoo soo celinaya? Xagguu jiraa kaas? Isagii baaba makhluuq oo la abuuray, muxuu bilaabi karaa ee uu khalqi karaa?
Ilaahay baa abuurka bilaabo oo soo celiya, naqshadayntiisa hore iyo bilowgiisa isagaa lahaa, soona celin doona. Fa annaa tu'fakuun. Dee haddaba xaqii laydin weydaariyey, laydin baalmariyey, ma ka mid yahay mar kale shurakadiin iyo kuwaa caabudaysaan mid xaqa ku hanuuninaya? Maya, ma jira kaasina. Ilaahay baa xaqa dadka ku hanuuninaya oo xaqa u waadixinaya. Haddaba waxa aad ku tidhaahdaa dooda usoo gebagabeeyo, ilaaha dadka ku hanuuninaya xaqa ayaa ku habboon in la raaco, ee kuma habboona in la raaco mid aan xaqna ku hanuuninaynina cid, isaga laftiisuna aan hanuunsanayn. Haddii xataa la tilmaamana dee aan waxna maqlayn waxna arkayn oo ay dhacaysaba inuu jaamid yahay, uu engegan yahay. Famaa lakum kayfa taxkumuun. Afaman yahdii ila alxaqi, ma ilaaha xaqa ku hanuuninaya dadka ayaa xaqu ku habboon an yutabaca in la raaco, aman mise sanam laa yahdii aan waxba hanuuninayn ilaa an yuhdaa, in isaga dee la toostoosiyo oo la hanuuniyo mooyaane. Saasaa Ilaahay addoommaha uu wax ugu waadixinayaa oo ugu iftiiminayaa xaqa. Ilaahay waxau ihi: wamaa yatabicu ma raacayo aktaruhum intooda badani ilaa dannan male mooye, wax kale ma raacayaan. Ina danna malaha shayga la yidhaahdaana laa yugnii min alxaq, xaqa waxba kama tara shay-an, waxuu xaqa baaldhici karaa ma jiro. Ina Allaha Ilaahay caliimun bimaa yafcaluun, waxa ay samaynayaan baa Ilaahay ogsoonyuu ka warhaya. Qofkii oo yaqiin helaya oo cilmigii waxyiga ahaa ee samaawiga ahaa Ilaahay addoommaha uu siinayo helaya ayaa waxa uu raacayaa shay mala ah, wax uu malaynayo oo aanu yaqiin u haynin oo madmadow uu ku raacayo. Waana sida ay yihiin kuwan caabudaya cid aan Ilaahay ahayn. Kuwa caabudaya xaaladoodu waa noocaa. Dhanni iyo marka ay xaq noqoto, shayga xaqiga waa mid adiladiisa leh, aayaad iyo axaadiis iyo daliil caqliya mid naqliya intaba wuu leeyahay. Shayga dhanniga la yidhaahdaana waa qofkii oo wax malaynaya, waxna aanay u rajaxnayn. Ilaahay baa ka warhaya addoommahaasi waxa ay samaynayaan. Ina Allaha caliimun bimaa yafcaluun. Tahdiid bay runtii tahay iyo hanjabaad Ilaahay uu kuwaa usoo jeedinayo, farayo inay ka noqdaan oo ay ka toobad keenaan camalkaa foosha xun ee ay samaynayaan. Wamaa kaana ma ahaanin haada alqur'aanu, qur'aankani ma ahaanin oo ma suuroobayso an yuftara in la abuurto min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa inuu qof iska abuurto wax dhici karaya maaha. Walaakin qur'aankii kaana wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii bayna yaday, kutubtii ka horraysay buu u rumaynaya, wa tafsiila alkitaab, kutubtaa horena waa caddaynaya. Laa rayba fiih, shaki kuma sugna qur'aankan, min rabbi alcaalamiin, ilaaha caalamiinta oo dhan iskale xaggiisuu ka ahaado, isaga kalaamkiisii weeyo, Rabbi baa soo dejiyey. Waxaa Ilaahay uu ka hadlayaa waxyigan oo ah qur'aankan kariimka ah, mucjisnimadiisa ayaa halkan Ilaahay uu ku caddaynayaa, iyo inaanay suuroobayn bani aadamku inuu la yimaado ama bashar uu keeno. Waxaa jira rususha marka Ilaahay uu soo diro shay khaariqulcaada buu siiyaa, khawaariqulcaadaat, macnaha waxyaabo la yaab leh oo caadada ku la yaab leh oo aan lala iman karin. Waxyaabaha khawaariqulcaadaadka ahina ama la yaab kale had iyo jeer way badan yihiin oo xaq iyo baatilba way yeeshaan. Mathal kuwii baatilka ah waxaa ka mid a sixirkii iyo istidraajkii oo qofkii lasii lugoynayo. Waxaa ka mid ah oo kale jinka iyo waxyaabaha dadka adeegsadaa ay isticmaalaan. Waxyaabaha markaa khawaariqulcaadaha ahee xaqa ah waxaa ka mid ah karaamaadka Ilaahay uu siinayo awliyada oo dadka wanwanaagsana, iyo irhaas shayga la yidhaahdo oo gogoldhigga u ah had iyo jeer rususha. Rususha marka Ilaahay uu soo dirayo ayaa mucjizaadka shay ka horeeya oo irhaasada Ilaahay uu siiya oo isaga laftiisa la yaab leh. Mucjizooyinka ayaa iyaguna ka mid oo rususha Ilaahay uu siiyo. Rasuul walba waxaa la siiyaa mucjiso looga dhigaa shayga bani aadamka waktigaa joogaa ay ku rumaysanayaan. Nabigaana calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa taa ku tilmaamay oo waxau ihi: maa min nabiyin min alambiyaai ilaa waqad uutiya min alaayaat maa aamana calaa milihi albashar. Nebi wal oo ambiyada ka midaba waxa Ilaahay uu siiyey Mucjizooyinka xaggooda marka la eego, bani aadamka wakhtigaa joogaa waxay ku rumaysanayaan. Wainamaa kaana aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay fa arjuu an akuuna akharahum taabican. Aniga kan Ilaahay isiiyuu mucjisada iga dhigay waa waxyigan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana rajaynayaa dadka ka ugu atbaac badane cidda raacda ay ugu badan tahay inaan rususha noqdo ayaan rajaynayaa buu nebigu yihi. Rajihiisuna waa shay sugan oo jira oo Ilaahay uu ka og yahay. Marka halkaa waxaynu ka qaadanay mucjisooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ta ugu weyn inay tahay Qur'aanka kariimka ah oo Ilaahay uu soo dejiyey, sidan aad aayaadka ku arki doontana iyaga loogu taxadiyey oo la leeyahay bal keena qur'aankan oo kale. Markaa Ilaahay waxau ihi qur'aankan ma suuroobaysa an yuftaraa min duuni illaahi, in cidaan Ilaahay ahayn inay iska abuuratay keento ma dhici karayso oo qofkuna maba karayaba. Ee qur'aankani waxa uu yahay oo daliilo ah inuu waxyi Ilaahay yahay, waxa uu ahaaday tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila alkitaab, kutubtii hore u rumaynaya oo kaana go-an maca ismigeedii ayay tasdiiqa khabar u noqonaysa. Qur-aankiibaa waxa uu ahaaday mid tasdiiq u ah oo waafaqsana u rumaynaya kutubtii hore, kutubtii horena sharxaya, macnihii ay ka hadlayeen caddaynaya, isku mawduuc ay markaa ka soo baxayaan, shakina kuma sugnayn waxyigan Ilaahay xaggiisa ka yimi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tan aayaddu ay tilmaamayso waxa uu ku muujiyey oo uu ku caddeeyey ficil ahaan buu ku caddeeyey, oo maalin baa nin iyo naag kala sinaystay oo Yuhuudda ah ayaa loo keenay isagoo Madiine jooga rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa bal inaad xukunto kitaabkiinii Towraad muxuu dhigayaa buuri. Wuxuu dhigayaa bay yidhaahdeen in wejiga loo madoobeeyo, dameer la saaro, la kala jeediyo labadan qof oo suuqa la yaro mariyo, la ceebeeyo. Balla kaalaya buu yidhi Towraad oo akhriya. Towraad waa la akhriyey, aayaddii sheegaysa xeer ciqaabeedka labadaa kala sinaystay buu kii akhriyaya wadaadka ahaa gacanta saaray. Dabeed nin saxaabi ahaayoo iyaga ka tirsanaan jiray kolkii hore oo islaamay ayaa yidhi gacanta ka qaad halkaa. Halkiiba laga qaado aayaddii sheegaysay xukunka labada kala sinaystaa ka soo baxday oo waafaqsan sida qur-aanku sheegayo. Halkaa waxaa ka cad taa Ilaahay uu sheego ah walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila alkitaab, kutubtaa hore inuu rumaynayo caddaynayana. Am yaquuluuna buu Ilahay yidhi, waxay odhanayaan an yaquuluuna iftaraah, wuu abuurtay bay odhanayaan qur-aanka. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu keena bisuuratin mithli, suurad qur-aanka oo kale ah, wadcuu u yeedha man istatactum ciddii aad kartaan min duuni illaah inta Ilaahay ka sokaysa, in kuntum saadiqiin, haddii aad run sheegaysaan. Waxay odhanayaan qur-aankan isaga abuurtay Moxamed, bal haddii aan abuurtay suurad suuradahan qur-aanka oo kale ah keena dheh bisuuratin mithli, haba ahaatay naacdayn oo kale, qul huwallaha oo kale, aad ba ha u koobnaato. Welibana waxaa u yeedhataan ciddii aad kartaan ee ama sanamyaala caabudaana, dad luqada aada u yaqaanaa, jiniyo insi midku doonaya ha aado, waa laydin ogol yahay kaashada haddaad run sheegaysaan in kuntum saadiqiin. Qaarkood baa isku dayey markaa inay wax keenaan, sida ninkii la odhan jiray nebinimada sheegtay Musaylimatulkadaab la odhanayay. Waxaynu soo maraynay waxyaabihii ereyadii uu samaystay in dadkii xataa isaga taageerayaashiisa ahaa ee ka ag dhowaa ay qireen inuu fashilan yahay. Halkii baanu kaga hadhay. Markaa taxaddi baa tanoo kale la ydhaha. Ataxaddi waa horjoogsi iyo hakin lagu hakinayo qofka awooddiisa lagu cajsigelinayo. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala waxyigaa isagoo ummadda ku galladaystay, cid keeni kartaana ma jirto, laakiin iyagu inay noloshooda ka xaqiijiyaan ay dabiqaan ay u hoggaansamaan unbaa waajiba. Mawduuca aayaduhu ay soo xusayeen waxau ahaa alwaxyi waalrisaala, diritaanka calayhi salaatu wasalaam nabiga lasoo diray iyo Ilaahay oo ku galladay waxyigan aada u weyn, ummaddana Rabbi ugu deeqay ee nicmada ah. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina.
Islaamnimadii baa Ilaahay uu leeyahy waan idinka raali noqday, waa diinta nicmada ah, nicmadaa Ilaahay addoomaha u kaamil yeelay. Marka waxa Ilaahay ugu taxadiyey kuwii ku xadgudbay amaba markaa aflagaadada ula yimi Qur-aanka ee yidhi nabigaa samaystay calayhi salaatu wasalaam, bal hadduu samaysto ku run sheegteen idinku keena baa la yidhi, Qur-aankan oo kale keena, mana keeni karaan. Bal kadabuu buu Ilaahay yidhi, waxay beeniyeen bimaa shay bay beeniyeen lam yuxiituu bicilmi, cilmigiisii aanay koobinba, walamaa ya'tihim umana imanin ta'wiilu, waxa uu ka hadlaya Qur-aanku ee markaa qiyaamaha ku saabsan. Kadalika buu Ilahay yidhi, sida kuwaasi ay u beeniyeen, kadaba aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyeyna way beeniyeen. Fandur eeg kayfa kaana siduu ahaaday caaqibatu aldaalimiin, dulmi falayaasha cidhibtoodii. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxa ay beeniyeen waxaanay cilmigiisa koobin, oo Qur-aankan kariimka ah culum fara badan buu xambaarsan yahay, culum ku saabsan dhinaca caqiidada, mid ku saabsan xagga camalka addoomuhu ay samaynayaan, mid qiyaadi iyo hogaamin ku saabsan, mid akhbaar hore oo matal dhacday khuseynaysa oo ku saabsan, oo haddii ay doonaan inay raadiyaan runnimadeeda kutubaha horena ay ka helayaan, dadkii horena warkooda ay ka maqli karaan. Akhbaar dan buu sheegayaa. Markaa waxay ahayd intaanay odhanin isagaa nebigu samaystay oo waa war aan sugnayn, intaanay odhanin bababta inay diraasad ku sameeyaan oo wax ka sugan iyo wax kale ay eegaan. Marka haddii ay dee culumtiisa u dhaadhacaan way ogaan lahaayeen Qur-aankan kariimka ay waxyi samaawiyan bashar keenin inuu yahay, laakiin way beeniyeenun iyaga oo aan diraasadba ku samaynin. Qofka oo qaraar qaata qabla diraasa foolxumadiisuu leeyahay, taawiilkiisiina uma iman buu Ilahay. Waxyaabaha uu Qur-aanku ka hadlayo ee uu sheegayo xagga mustaqbalka ku saabsan iyaguna umay imanin, laakiin marka ay yimaadaan ee indhaha ay saaraan way runtii fahmi doonaan wixii uu Qur-aanku ka hadlayay. Waxa Ilaahay uu xusay dhacdadani ama beenintan xaqa la beeninaya kuwan inaanay ka bilaabmin, laakiin sunno iyo arrin soo jirtay inay tahay, dadkuna xaqa aanay ku midaysnaan doonin. Kadalika kadaba aladiina min qablihim. Laakiin maxaa Ilaahay uu ku abaaliyey kuwaa hore? Fandur kayfa kaana caaqibatu aldaalimiin, dulmi falayaasha cidhibtoodii ee dhulkii laga halaagay waa arkaysaa, taariikhdoodii waa la hayaa, halaagaasi xaaladooda ku dambaysay. Wa minhum waxaa ka mida buu Ilahay yidhi dadkaa hore man yu'minu bihi, mid Qur-aanka rumaynaya, waman laa yu'minu bih, wa minhum man laa yu'minu bih, midaan rumaynayna waa ka mid. Warabbuka ilaahaagu aclamu waa ogi badan yahi, uu ka warhayaa bilmufsidiin, dadka iyagu dhulbi'iskaa Ilaahay waa ka warhayaa, kama qarsoomaya. Rabbi waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, way qaybsameen dadkani waxyiga loo keenay, qaar rumeeyey iyo qaar aan rumayn, labadaasay u qaybsameen. Sidan oo kale unbay rusushii horena ummadahoodu noqonayeen, oo iyaguna wax rumeeyey iyo wax diiday lahaayeen. Markaa bani aadamkan caalamka ku nool had iyo jeer saasay u qaybsan yihiin, oo loolankaasaanay ku jiraan, iyada oo qolana xaqa hormuud ay ugu noqonayso dadkay ku matelayaan, qolana baatilka ay la soo taagan yihiin. Laakiin labadaa qolo Ilaahay iskagama jiraan oo kama ishkaal gelayaan oo kama qarsoomayaan. Warabbuka aclamu bilmufsidiin, dadka mufsidiintii si gaaray ugu calaamadsan yihiin, waanay u tilmaaman yihiin, acmaashooda iyo arrimahooda o dhammi way u qoran yihiin. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix, mufsidka iyo muslixa wuu kala saarayaa Rabbi. Waa laga yaabaa dadka inay iskaga jiraan oo ay kala garan laayihiin ku xaq wada iyo ku baatil wada, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma ka qarsoomayaan. Hanjabaad bay markaa tahay iyo tahdiid weyn. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow, faqul waxaad tidhaahdaa lii camalii, aniga camalkaygaa ii sugnaaday, walakum camalukum, idinkana camalkiinaa idiin sugnaaday, antum barii'uuna, idinku waa ka madhan tihiin oo kuma jirtaan mimaa acmalu, waxa aan samaynayo ee camala, wa ana barii'un, aniguna waan ka madhnahay mimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Sidaa ku dhe Nebi Maxamedow. Qadiyadani waxa ay Ka hadlaysa ay ku saabsan tahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay uu amrayo inuu mowqifkiisa caddeeyo, aanu qarininna. Marka hore balaaq ummadda uu siiyo, ahdaafta iyo ujeeddooyinka uu ku baaqayo uu u sheego, ciddii haddaba diidda inuu mowqifkiisa u caddeeyo oo aanu la imanin mudaahano iyo mujaamala iyo wax la qariyo oo qof lagula socdo. Xaquna shay la qariyo ka weyn ama la sawasaweeyo. Qofka oo caddeeya xaqa oo markaa aan qarinna waxa ay tahay athiqatu binafsihi wa bimabda'i, iyada oo uu ku kalsoon yahay naftiisa iyo mabdi'iisa labadaba uu ku kalsoon yahay. Haddii laakiin uu werwer ka qabo, hadduu qarinayo oo markaa uu meeraysanayo wax sawasaweynayo, naftiisana kuma kalsoona, xaqiisana kuma kalsoona. Mawaaqifta cadcad baa Ilaahay uu baraya rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ummadda. Macnahani waa macnaha ay ka hadlayso suuradda la yidhaahdo Qul yaa ayuha alkaafiruun, ee Ilaahay uu leeyahay qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud, ila aakhiri alaaya, ila aakhiri suura. Arrinkan la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam in la yidhi hadday ku rumayn waayeen ka beri noqo, waa kii la faray nabiyullaahi Ibraahim Khaliil araxmaan calayhi salaam. Qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan baa Ilaahay uu leeyahay dadka muslimiinta haddii aad tihiin Nebi Ibraahim iyo dadkii raacay, markii ay yidhaahdeen beri baanu idinka nahay idinka iyo waxa aa caabudaysaanba. Waxyaabahay haddaba caabudayaan Ilaahay baa halkan ku xusay siday u liitaan iyo sidaanay xataa u lahayn dareenka insaanku uu leeyahay. Wa minhum waxaa ka mida buu Ilahay yidhi kuwa ay caabudayaan amaba kuwa wax caabudaya gaaladaa waxaa ka mid ah man yastamicuuna ilayka, qaar ku dhegaysanaya oo haddana dhegala. Afa anta ma adigaa tusmicu maqashiinaya asumma kuwa dhagahala ee demta ah, maadaa wax maqashiin kara? Walow kaanuu haddii ay yihiin laa yacqiluuna kuwa aan waxba fahmayninba. Wa minhum waxaa ka mida man yanduru ilayka midku soo eegaya. Afa anta tahdii ma adigaa hanuuninaya alcumya kuwa indhahala walow kaanuu laa yubsiruun, haddii ay yihiin kuwa aan waxba arkayn. Ilaahay isagaa ka warhaya addoommaha, waayo dee waabu abuuraya marka axwaashooda iyo arrimaha u gaarka ah iyo waxa u qarsoon iyo waxoo dhan bu ogi. Markaa Nebi Maxamedow dadkan gaaladaa waxaa ka mid ah qaar ku dhegaysanaya oo ku soo eegaya oo haddana aan dhega qabin oo sunniya oo lagu tirinayo qaybta dhegala-aanta. Maxaa yeelay dee dareenkii saafiga ahaa ee xaqa intuu maqlo oo uu weelayuu duubo qalbiga u gudbin lahaa ayaan jirin. Cajaladdu markay masaxanto waxba ma qabato. Awooddii iyo kale sidii ay u ahayd tasjiilka iyo duubidda markay meesha ka baxdo waxba ma qabanayso. Noocii wey. Qaar ku soo eegayaa ka mida marka aada la hadlayso, laakiin Ilaahay uu yihi afa anta tahdi alcumy, ma adaa hanuuninaya kuwa indhahala oo indhihiibaa laba ah, albasar waalbasiira. Basarku waa kuwan muuqaalka, basiiraduna waa kuwa quluubta. Markaa kuwaa quluubta haddii ay gubtaan waxba wax iftiina qofkii heli maayo, walow kaanuu laa yubsiruun baa Ilaahay wuli. Markaa dadka aynu arkayno ee indhaha qaba ee dhagaha qaba ayaa Ilaahay qaarkood uu ku tilmaamayaa inay dhegala yihiin oo ay indhala yihiin. Qofkuna markuu labadaa la-yahay dad wuxuu kula socdo iyo meel uu ku hanuunayo iyo midnaba ma jiro. Saasaa Rabbi uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu annaasa, dadka kagama gardaroodo shay-an waxba, wuxuu ka dulmiyuu ka qaadaa dadka ma jiro. Walaakina annaasa dadka ayaa anfusahum nafahooda yadlimuuna ku gardaroonaya. Halkan waxaa Ilaahay uu ku xusayaa hadduu ka warramay dad uu cadaabayo, hadduu ka warramay dad indha iyo dhegaba beelay, hadduu ka warramay dad guuldarra ay ku dhacday oo xaqii seegay, maaha gardarra Ilaahay uu ku sameeyey, laakiin iyaga ayaa horseed ka ah xumaanta ah oo naftoodii ku gardarooday. Sababtuna waxa ay tahay Ilaahay xaqa wuu caddeeyey, rusul buu ku soo diray oo waadix buu ka dhigay, adiladiisii buu xaqu leeyahay.
Aayaad cirka iyo dhulka ku saabsan iyo kuwo qur'aan laga akhriyo iyo kuwo naqliya iyo kuwo caqliya intaba leh, xalla waxaasoo dhami may anficin. Sidaa darteed wixii abaalmarin ah ee dadkan ku dhaca iyaga ayay abaalkooda yihiin, laakiin ma aha dulmi Ilaahay uu ku sameeyey subxaanahu wa tacaala. Dulmiguna Ilaahay waa ka mamnuucoo naftiisa waa ka xaraam yeelay Rabbi dulmiga. Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama. Sidaasaa Ilahay xadiisulqudsi uu ku yidhi: dadow, shayga dulmiga la yidhaahdo anugu waan iska xaraam yeelay oo addoommahayga ma dulmiyayo, haddaba idinku ha isdulmiina. Markaa qofku inuu naftiisa dulmiyo iyo inuu cid kale dulmiyo labadaba waa la diiday. Isagoo xaqii Ilaahay meesha ka saara waa dulmi, xaqii naftiisa isaga oo u raadin waaya waa dulmi. Taasaa Ilahay halkaa uu ku caddeeyey: walaakina akthara annaasi walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.